Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh inaan u sheego, shalay markii ay gabadheenu anaga maqneyd waa kii noo ballan qaaday inuu macnaha haddii ay yimaadaan ay cadaalad aan helayno. Cadaaladii kama hayno. Dadkii annagana dhibaateeyey xasaanaday haystaan qaarkood, qaarna waddanku way ka maqan yihiin.
Dadkii gabadhanada dhibaateeyey qaarna xasaanad bay haystaan, qaarna waddanka way ka maqan yihiin. Micnaha weli arrintu faamilka Ikraan Tahliil waxa ay ku dhegan yihiin waa Fahad Yaasiin iyo gruubkii la shaqeynayay oo Kulanajiis uu ka mid yahay, Yaasiin Farayna ha ka reebin, Farmaajona ku dar. Haddaba hooyada dhashay Ikraan Tahliil waxaa xilligan ku soo beegay inay hadasho ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyadow meel walboo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Jamco wanaagsan, jamca jamiil ayaa idin leeyahay meel walboo dunida aad ka joogtaan. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna in Ilaahay mar kale uu dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Fadlan haddii aad channelkanaga ku cusub tahay, ha la garamarin oo ha ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like saarto. Wixii tale iyo tusaale arrintan kaaga aadan, adiga oonan qof walaalkaa oo kula joogin aanan ku xadgudbin, inaad qaybta commentiga nagula wadaagto. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Intaa marka laga soo tago, walaalayaal, sida idin muuqata sawirkan halkan idin yaal waa walaashan Ikraan Tahliil oo runtii aad aad iyo aad u wada taqaanaan, oo muddo sanad iyo kalkoos ka maqan waalidkeeda, raq iyo ruux meel ay ku sugan tahayna cid caddayn kartaa xilligan aan joogno aanay jirin, ilaa gacantii waxyeeleysay uun ay xaqiijin karto meesha ay jaan iyo cirib dhigtay walaasheen Ikraan Tahliil. Haddii ay dhimatayna Allah u naxariisto, haddii ay nooshahayna Allaha keenee. Walow Fahad Yaasiin oo horey u xaqiijiyey in gabadhaas ay ku maqan tahay gacmo fara badan oo uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee xilligan iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee xilgaarsiinta ahaa Mudane Rooble iyo weliba Cabdiraxmaan Al Cadaalo hadeertaan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ay ku baxday gacanta Mahad Karate. Walow markii kadib hadallo kala duwan oo iskhilaafsan ay soo baxeen oo la sheegayey in gabadhu ay nooshahay oo nin ka tirsan gruubkaasi uu qabo oo weliba aan Soomaali ahayn, islamarkaasina ay degan tahay meel magaceeda hadeertan aan ilowsanahay, laakiin ku taalo meelaha qolyahaas gruubku ay degan yihiin. Haddaba hooyo Ikraan Tahliil oo muddo 2 bilood iyo kalkoos ka aamusneed baraha bulshada iyo idaacadaha ayaa maalintii shalay gelinkii dambe hal mar muuqaalkeeda baraha bulshada looga soo baraarugay. Bal muuqaalkaygii kiinuu isu dambeynayay, marka hore hadalkan hooye Qaali Guhaad aan wada dhegaysano.
Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax, dhibaata i gaarta weyn. Waxa waaye maaha in maxaan ku iraadaye aniga aan qof bursanayay ama aan qabiil ku socday eersanayay. Aniga waxaan u socday gabadhaydii dhibanaha ahayd oo nolol iyo geeri aan ku la-ahay. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaataysay, cadaaladeydii hor istaagtay, waxba ka qaban waysay, ilaa maxkamadda sare ciidamada qalabka sidaan dacwadeydii jirtaa, waa la wada ogyahay, wax laga qabtay ma laha. Aniga dowladdii waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yidhaahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa.
Aad iyo aad.
Qofaaba waa xiran yo, waa xiran yo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa, intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka wuu leeyahay, ra-iisul wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto.
Gabadhayda arrinteedii waxa layga qabto. Dhibanaan nahay, dhibaan haysto. Gabadheeni raqay ruux ma hayno, noolil iyo geeri kuma hayno. Aniga cadaalad daraan tirsanayaa. Dowladdii hore igu takrifashay, waxba ii qaban waysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hor istaagay, maxaan ku dhahay, cadaaladeydii iyo dacwadii aan geystay waxba laga qaban waaye. Dadka annaka dacweyne dad meel jira maaha, waa joogaan, waxba lagama qabanaayo. Dacwadeydii maxkamaday taal, maxkamaddu way maqlaysaa, waxa ka qabato. Madaxweyne Xasan Sheikho, wax ka qabo. Waa dhibanahay, dhibaana haysto. Waa in hoos noola fiiriyo, calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibanahay, cadaalad darro, rafaad. Waa inaad wax ka qabatid. Wasiir waa joogaa cadaaladda, wax maqan male. Dowladda salay u dhigata, way dhisan tahay. Intaas waa aamusnay, one day lama soo qaadin arrintii gabadhayda. Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay waxaa u ololeynayseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kasta Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladii meeshaan ka filaya inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dadargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male. Aniga marka inaa hadlo waa ku qasbanahay.
Aad iyo aad. Sida hadda aan hadalkeeda Maama Qaali hadalkeeda ku jiray waxaa ka mid ah: markii aad campaign garanayseen waxaad iga ballan qaadeen oo ay dhahdeen kiiska Ikraan Tahliil waan dardar gelinaynaa. Ilaa iyo haddana wax ii muuqdo oo jira ma laha. Qof walbaba dantii uu lahaa markii uu ku gaaray Ikraan Tahliil kiiskeeda, nin kastaba maraqii iyo moofadiisa ayuu gacmaha isla gashayoo nin ogba ma jiro. Nin walbaba tiisa ayaa ka badan ayay taagan yihiin nimankii markii hore ku campaign gareynayay Ikraan Tahliil kiiskeeda in ay wax badan ka qaban doonaan. Inta aanan u gudbin, Allah u naxariisto Ikraan Tahliil haddii ay dhimatay, haddii ay nooshahayna Ilaahay ha soo same celiye. Eedada Ikraan Tahliil inta aanan u gudbin, waxaan rabaa inaan dul istaago xoogaha yar. In badan oo ka mid a dadka Soomaalidu waxay isweydiinayaan, Maama Qaali maxaa xilligan ku soo beegay hadalkeeda, maxay xilligan u soo hadashay? Anigu waxaan ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee Maama Qaali kula taliyey in baraha bulshada ay ka aamusto, idaacadaha ay la hadlaysana ay ka aamusto, laakiin kiiskan gabadheeda ay u raadsato si suluxa oo hoose, odayaal iyo xildhibaano iyo systemka intay maraan, cadaaladda la isla wada aado oo maxkamadda looyara inta la qabsado halkaa la maro. Dadkii aaminsanaa baan anigu ku jiray oo maamadaa kula hadlay in baraha bulshada ay ka aamusto. De ka aamuskan baraha bulshada ay ka aamuseysana, hadallada ay adeegsanaysay waxay ahaayeen hadallo xoogaha markii si loo eego, ilan Ilaahay baa subxaana wa tacaala naleh, qofka markuu wax sheegayo qul ilxaqa walow kaana muran ayaa la yidhi, moogtahay. Xogaha waxaad ka dhex dareemaysaa hadalkeeda iyo faamilka, weliba qof walbaaba oo dhanka Ikraan ka soo jeeda oo hadlaya, hadal xoogaha reereysan ayaa ku yara jiray. Tiibaa marka aniga inta badan igu kaliftay in barogaraamkan reerka inta laga daayo, si Soomaalinimo intii lagu raadiyey iyo muslimnimo, ay maxkamadda intay u qabsadaan looyaro ay si toosa u tagaan, isla markaasina Mahad Salaad laftirkiisa, Alcadaala iyo Ra-iisul Wasaare Roble dhammaantood iyo Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo Kulanajiis, dhammaantoodba inta lagu tuhmaya kiiskan la yidhahdo maxkamadda iskeena oo isberi yeela. Maama Qaali marka, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay kula taliyeen in idaacadaha iyo baraha bulshada ay ka aamusto, sababaha ugu weyn oo la aamusneed horta intaa waaye. Shalay iyo doraad iyo maalintii ka horreysay, saddexdii beri ugu dambeysay, ayaa dhalinyaro baraha bulshada caanka ah ay ku soo celceliyeen: aaway Maama Qaali? Maama Qaali aaway? Kiiskeedii gabadhii ka maqneed aaway? Ma gabadhii bay heshay mise lacag laaluusha baa la siiyey? Ayaa inta badan baraha bulshada lasoo geliyey saddexdii maalmood ee u dambeysay. Maamada marka si ay isu beriyeesho in aysan laaluushna qaadan, kiiska gabadheedana ay u dulmantaho dulmano u tahay, si ay u caddeyso ayay maanta bulshada Soomaaliyeed usoo horfadhiisatay, isla markaasina ay ugu sheegtay sida xaqiiqda ay jirto. Marka Soomaaliya waxay tirahdaa siyaasaddu saaxiibtinimo joogto ah ma laha, laakiin waxay leedahay dana joogto ah. Dana joogto ah unbay leedahay maogi, saaxiibtinimo joogto ah siyaasaddu sideeduba ma laha. Kiiska Ikraan Tahliil kow dheh, kiiskii Qalbi Dhagax laba dheh.
Kiiskii ciidamadii Eritrea ku maqnaa, saddexdaas kiis waxay ahaayeen saddexda kiis oo ugu muhiimsanaa ee maanta koosgareysay in Farmaajo uu xilka ka dego. Waa saddex kiis oo aada u muhiim ahaa oo markaa bulshada Soomaaliyeed looga raadinayay kalsooni mar uun jaraanjaradan loogu soo fuulo. Haddana way suurto gashay, nin walbaabana kursigii waa soo fuulay. Haddii Mahad Salaad uu ololeyn jiray, Mahad Salaad kursigiisii waa helay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa uu dhowr mar kusoo celceliyey, kursigiisii waa helay. Alcadaala sidoo kale waa helay. Rag fara badan dee oo kow iyo laba aan la dhihi karin, dhammaantood maraqoodii iyo moofadoodii waa isugu jirtaa. Laakiin alif waxmaale waxaa taagan weli hooyadii dhashay Ikraan, faamilkii Ikraan dhalay weli waxay taagan yihiin alif waxmaalay taagan yihiin, alif waxmaale ayay weli taagan yihiin. Oo sheekadii maalintii gabadhaa la waayey halkii ay ka taagnaayeen bay ilaa iyo haddeertaan ka taagan yihiin, oo weli wax jaan iyo cirib isrogay haba yaraatee ma jirto. Maama Qaali waa adinkaa hadalkeeda maqlayo. Haddana waxaan usii gudbayaa Ikraan Tahliil eedadeed oo iyaduna arrintan ka hadashay.
Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh inaan u sheego, shalay markii ay gabadheenu anaga maqneyd waa kii noo ballan qaaday inuu macnaha haddii ay yimaadaan ay cadaalad aan helayno. Cadaaladii kama hayno. Dadkii annagana dhibaateeyey xasaanaday haystaan qaarkood, qaarna waddanku way ka maqan yihiin. Waxaan rabnaa inaan cadaaladii si degdega aan ku helno oo gabadheena cadaalad ay hesho. Shalay waa dadkii nala damqanayo oo nala ooynayo oo nala dhibaatoonayo, in maanta annaga dhibaatada ay nagu fiirsadaan wax aan ka filayna ma ahan. Marka waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh, Mahad Salaad, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, dhammaantood arrintaas inay wax ka qabtaan oy ka damqadaan gabadheyna. Annaga sanadii kalkoos ay maqan tahay. Waalid awlaadiisa ay maqan tahay dhibkiisu ma yara. Waalid awlaadiisa ay maqan tahay dhibkiisu ma yara. Nin walba xanuunka uu leeyahay waalidka wuu yaqaanaa. Arrintaas waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna Madaxweyne Xasan Sheikh, wadanka ninka u sarreeya maanta asaga waaye, inuu wax nooga qabto arrintaasaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan.
Maamadan labaad ee hadashayna waa Ikraan Tahliil eedadeed. Horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqii waxa jiro naga og, laakiin mar walbaaba qof kastoo Soomaali ah ayay saaran tahay sida ugu muhiimsan ama ugu wanaagsan ee xuquuqda gabadha uu faamilkaas ula raadin karo. Haddii ay tahay baraha bulshada ka hadal, haddii ay tahay qoraal u gudbi, haddii ay tahay taliyo tusaale u gudbi, haddii adiga awooddaas Ilaah baa awood lehe aada leedahay maxkamad baan ku tegi karaana, reerkaa in la garab istaago ayay maanta u baahan yihiin. Siyaasad wax la isku haleyn kara ma aha. Waa inta uun macnaha waxa weeyaan awrka lagu kacsanayo, mar hadduu ritigaas la kacsanayo istaago, qalas waay. Meeshii ritigu ka istaagan baa adigu ku hareysaa. Qofka marka dhibanaha ah mar walbaaba waxa uu la noolaanayaa nudur ayuu la noolaanaya, waayo maamulka hadda jira kii ka horreeyey ee Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa sidan unbay reerkan u cabanayeen oo u oynayeen sanadkii ugu dambeeyey. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayana waa adinkaan arkaayo way ku timid catawga iyo faamilkaas dulmiga loo geystay iyo hadalkooda qof walbaaba uu dheehan karo waxa uu ku saabsan yahay iyo meesha uu beyska iyo salka ku haya intaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas Soomaaliyeed garabkanaga ayay ka maqan tahay haddii ay nooshahay, oo Ilaahow adiga ayaa naga og oo macbuudka naga ah. Haddii gabadhaasi nolol uun meel ay ku jirto, Ilaahay reerkeeda iyadoo nabad qabta ha u soo celiyo. Haddii aysan gabadhaa nooleenna, Ilaahayow adiga ayaa xuquuqdeeda iyo xaqeedaba gacantaada ay ku jiraan oo bannaanka keeni karee, Ilaahu miiskaa noo soo saar. Faamilkana Ilaahay subxaana wa tacaala samir ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdooda ha u soo celiyo biidn Illahi alkariim. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbayo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.